Lugtaa qofkii iska lahow, fadlan fadlan gabdhaha Soomaaliya abuiska ka daa. War gabdha noo naxariista dee, aabayaashiin bannaaya noo naxariista. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa akheyrta qiimaha iga mudan meel kasta adduunka ka joogtaan, si walba maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkanaga Quruxda Qoyska 2 iyo weliba pageka Facebook ee isla Quruxda Qoyska 2, labadaba waa igala socotaan. Maanta walaala lugtaan meelaan ku arki jire yaa ama igoos xadi leeda. Iska dulqaata, iska dulqaata. Baryahan waxaa baraha bulshada aad u qabsaday weliba labadii maalmood ee ugu dambeeyey wiil yar oo dhallinyaro ah oo runtii mustaqbal leh oo 21 sano jir ah oo lagu xukumay 24 sannadood oo xabsi ah. Runtii waa mustaqbalba meeshii ugu dambeysay. Muuqaalkaas sawirka wiilka dhallinyarada ah ee u dhashay waddanka Maraykanka aad ayuu baraha bulshada u qabsaday oo gabdho badan oo Soomaaliyeed ayaa macnaha waxa weeyaan dee ka seexan waaye, way ka seexan waayeen. Marka ka seexasho la'aantan dadu waxay u fahmeen inay tahay xifaaltan kala dhexeeya ragga, daduna waxay u fahmeen in macnaha waxa weeyaan aysan daacadba u jecel yihiin wiilkaasoo gabar walbaaba ay u loolamayso. Gabar waxaa la iisoo dira dhehayso wiilka macnaha diintan oga bixi karaa oo kale. Gabar dhehayso 24-ka sannadood ee xabsiga uu ku jiro diyaar waxaan u ahay inaan sugo. Gabar dhehayso uma qalantid murugada ay ciilka inaa ku jirtid, uma qalantid adigu intaasoo de qofku markuu barabarsho ku jiro qaybta luuqa aa leedahay intaasoo muuqaal oo kala duwan oo gabdhuhu wiilkaas ay ku dalbanayaan lagugu soo diraya. Haddaba xifaaltankan mid baa ka horreeyey. Gabadhan fanaanada u dhalatay waddanka Suudaan ayaa gabdhaha Soomaaliyeed lagu wareeriyey, aad loogu wareeriyey. Xitaa heer waxay gaareen gabdhihii nimankii qabay ay yidhahdaan wariyaha mobilka yaa ka fiirinaysaa, ninaa iska mobilkiisa dar Ilaahay isaga firfiirinayo ba waxaa le yaa fiirinaysaa, ma waxaa fiirinaysaa nada, nadaa fiirinaysaa miya? Heerkaasay raggii waxay gaarsiiyeen gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhihii marka way aarsadeen halkii la doonayay inaan dul qaadano oo aan samirno. Raggii wada xanaaq, madaxa xanuuna, mid video iska soo duubo, mid sawir iska soo qaada, mid intuu face maskigii wiilka uu xirnaa oo kale inta xirto biyihii miisaxada ahaa uu cabaayay oo kale saa u qabsado muuqaal iska soo duubo. Raggii labadii maalmood ee u dambeysay hurdo la'aan ayaa ku dhacday. Sheekadu waxay socotaba raggii waxay yidhaahdeen dumarka Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale, ilaa maadaama wiilkan laga badbadiyey labadii maalmood u dambeysay aad iyo aad loo hadalhayay, raggii markay gegsan waayeen waxaa la soo garab dhigay gabar buuran iyo gabar kale oo caato ah, oo dee gabadha buuran ay tahay gabadha Soomaaliyeed, gabadha kalena ay tahay gabar aan Soomaali ahayn. Sheekadiiba macnaha waxaa la doonayey midda wiilkan in lagu dado, qol hebelow, qab hebelow, luuqa meel kasto sheer meeshan ku dheh, hebelaayo kale meeshan ku dheh. Macnaha waxaa la doonayaa sawirada gabadha buuran iyo gabadha kale caatada ah in lagu damiye sawirkan si aysan gabdhuhu oga sii hadhadlin. Ilaa nin ragga Soomaalidu waa rag aad iyo aad u wada maseer badan, waa loo baahan yahay sidaas in gabdhaha loo maseero ama laga maseero wax jira waaye. Arrinta kaloo la yaab kale markii waxay noqotay markii lasoo dhigay gabar buuran iyo gabar caata markii lasoo fardhigay, war gabdhuhu dhib badanaa, gabdhuhu dhib badanaa, lugtaas meelay ka keeneen ma ogi, lugtaa meelay ka keeneen ma ogi, ayaa bababa dig lasoo siiyo layiri. Gabdhihii waxay taagan yihiin lugtaasaa idinkugu dulqaadanaynay, sheekadaas maa keenteen buurbuurintaan iyo catacata keenteen miya, lugahaasaa idinkugu dulqaadanayna, isa soo adkeeya. Maanta marka waagi siduu u baryey raggii Soomaaliyeed canaaq intaasaa wada go-an, intaa sheekadu intay yaqaaneen way ka gudubtay, waa dhaaftay mugta. Sheekada haddii kaftan iyo xifaaltan ay taagneed, xifaaltankii intii dhalinyaradu taqaanay sheekadu waa dhaaftay. Lugta.
Lugtaasay maraysaa sheekadii lugtaas ya lugtaan kolow talow dhalinyarada baraha bulshada isticmaal lugtaan talow yaa iskale war lugtaan qofkii iska lahow fadlan fadlan gabdhaha Soomaaliyeed indhaha ka abuyis gareen lugtaa fadlan meeshaa ka keenta ku celi, waa ku baryeena qofkii iska lahaa baan sheegaya. Gabadha soo dhigtayna waxaan lena walaalo raalli ahow baan dhehna, raalli ahow, tani waa dhacday. Ewel baa ragga Soomaaliyeed waxaa ugu yeeri jirteen feera yare, maxay tahay ragga Soomaalida waa lagu dhudhuuban yihiin intay ka baxday intaasaa laidinkugu dulqaadanaya. Marka hore sheekadii fowdada ahayd ee nada laidinku fowdeynayay, maadaama nada laidinku waalay, idinkana wiilkan yar aad maalmahan wadwadaan oo dad badan oo ragga Soomaaliyeed ay idinkugu dulqaadanayeen, min fadlikum lugtaan iyo wax lamida naga qariya, naga daaya, noo dulqaata. Idinkuba nada laidinkugu dulqaadanaya ragoo dee nada ayaa laidinkugu dulqaadanaya. Inaad dulqaad muujisaan bay ahayd. Haddii aad dulqaad muujin lahaydeen oo aad sheekadan ka aamusi lahaydeen, lugtaan lama soo saari lahayn meesha, lugtaa ma imaan lahayn, waayo shibaa iska dhihi lahaydeen, sheekadan waa iska dami lahayd. Idinkii baa sii bumbuuninayaba, wiilaa sawir soo qaada, sawirkiisa soo garab dhiga, aniga wiilkan yaa qurxoon, aniga kan yaa qurxoon, sheekadii ha hawadaa sii geliseen. Teeda kale gabdhihii aa isku sii dirteenoo gabar buuran iyo mid caataa ay soo garab dhigteen. Inay gabdhaha marka tilaabo kale sii qaadaan oo lugtaa meesha ay soo saaraan, maxaa diidaya marka? Walaa lugtaa nin kale dambi baa laga galay. Intaa markii aan kasoo gudbo, wiilka yar ee dhallinyarada ah, xitaa arrimihiisa iyo hadalhayntiisu meel walba oo dunida ka mid ah ayay qabsadeen. Keliya ma aha Soomaalida. Dadka waxay u maleeyaan waxaan saa u bumbuuninaya inay yihiin gabdhaha Soomaaliyeed keliya. Ma aha, dunida oo dhan dadka ku nool baa arrintiisa aad u hadalhaysay. Laakiin barnaamij saaka aan daawanayey oo Aljazeera mar aan ka daawanayay, waxaa lagu soo qaatay oo lagaga sheekeynayey wiilka yar. Horta wiilkan dhallinyarada ah waxa weeyaan wax walba qadar bay ku dhacaan. Shil ayuu galay, shil gaarigii uu watay baa wuxuu uu dilay hooyo iyo cunugii ay dhashay, ilmo yaroo iyadoo ay dhashay oo weli sanad aan gaarin malaha bo macnaha gaarigiisa uu dilay. Haddii kama la dhihi lahaa ama shil la dhihi lahaana, halkan tartanka isagii wiilka kale ilma adeerta ay yihiin ay ku wada tartamayeen ma ahayn meel loogu talagalay in gawaaridu iyo dadka wada ay ku tartamaan, ma ahayn meel zaxmad oo waddo la isticmaalo ayay ahayd. Waayo markii la baratamayo ama tartan la gelayo, maxay ahayd oo waddooyinka waa loo xiraa si aanu agagaarkaas baabuuro kale oga soo dhowaan, maxay ahayd dad agagaarka usoo marin, dee meel laga taxadaray baa laga dhigaa. Labadan wiil marka kuma aanay tala jirin, waddadii bay caadi usoo fuuleen. Waddadii markii ay soo fuuleen, maxay ahayd wiilka kale kan hadda la xukumay ee 24-ka sano lagu xukumay maahane, ka kale markii uu ku yimid haweeneyda waddaduu ka saaray gaariga, si macnaha waxa weeyaan iyadiina u badbaadiyo, isaguna macnaha waxa weeyaan uga badbaado in dhibaato intaa la eg oo sida wiilkan oo kale ah ay ku dhacdo. Isagana muddo 6 sanadooda ayaa lagu xukumay ayaan maqlay. Halka wiilkaani gaariga uu xakameyn waayey oo markii haweeneydii ay ku timid uu caadi u jiirsiyey haweeneydii iyo cunugii yara oo ay wadatayba. Laakiin waxaa isweydiinta mudan, dadku inta badan adduunka waxay isweydiinayaan maxaa koosgareeyey in wiilka laga sheekeeyo oo lasoo hadal qaadi waayo hooyadan iyo gabadha yarta ah ee gacantiisa ku baxay. Inkastoo da wixii ay qornaayeen, gabadha yartoo hal sana aan gaarin iyo hooyadeedii dhasho dunida cunugtaa yar ka haysatay, maxaa looga hadli layahay? Bay saaka barnaamij ka diyaarisay Aljazeera aan saaka daawanayo. Waana sax in la isweydiiyo wiilkan in xabsi intaa leeg uu galo oo 24 sannadood lagu xukumo wax yar ma aha, waa mustaqbal dhan oo burburay. Waay 24 sannadood buu dunida ka dambeynaya, dunida ayuu ka dambeynayaa. Waayo 24 sannadood oo hadda kadib ah waad dareemi kartaan isbeddelka imaan kara. Waayo 2000 markii 2000 laga soo bilaabo 21 sannadood farqiga u dhexeeyey waa ogeydeen. MSNkii Hotmail baa la isticmaali jiray, sheekada way socotay. eBuddy baa la isticmaali jiray, Nimbuzz baa la isticmaali jiray, sheekada waa socotay. Haddartaan xaalada tadawurka la maraayo waa wada ogtihiin oo meel walbaba weliba uu gaaray, oo maanta hooyada xoolaheeda la joogto ay u suurtogelayso maanta in Facebook ay kala socoto wax walbaba oo dhacaya. Marka 24 sannadood oo hadda kadib soo socota waad dareemi kartaan wiilkaa yar dhibaatada ku dhacaysa. Walow marka loo eego xabsiyada Africa iyo xabsiyada kale ee wadamada Adduunka ama reer galbeedku farqa u dhexeeyo, wiilka maadaama 24 sannadood lagu xukumay, waxaa laga yaabaa xabsigiisa in lagu soo koobo 12 sannadood, weliba iyadoo laga sii jarayo maalmaha ciidaha iyagoo ay leeyihiin, Christmaska oo kale, sanadka cusub oo kale, maalmaha dabaaldega calankooda oo kale, maalmaha qaran ee waddankaasi uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in wiilka xabsiga laga khafiifiyo oo xabsigiisu uu soo koobmo, waayo ayagu waxay isticmaalaan 24-kii saacba 2 maalmood bay u isticmaalaan, maalintii iyo habeenkii baa loo xisaabinayaa. 24-ka sannadood marka 12 bay kusoo koobmaysaa, maalmaha kale markii laga jarjarana xoogaha way kasii go'aysaa. So marka xifaaltankii marka waxaan dhihi karaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed u dhexeeyey oo Nadi iyo wiilkaas la isugu booteenayey, waxaan isleeyahay gabdhaha ayaa weli dhibic ku hogaaminayo, maadaama lugtaa ay soo heleen oo ay yidhaahdeen, "Ragow, waxaa idinkugu dulqaadanaynaa lugtaas." Lugtaa in halkaa la keenana waxaa sababtay, waxaa la keenay wiil caddaan ah oo gabar xambaarsaday oo intuu kor u qaaday oo halkaas saarto saas u ahaayaa, iyo gabar laba wiil oo Soomaaliyeed dhulka ka qaadi laayihiin. Markay wiilashii tii soo dhigeen oo is yidhaahdeen aad ku dabooshaan oo ku koofargareeya hadalhaynta wiilkan dhallinyarada, gabdhihiina waxay yidhahdeen, "Lugtaa ayaa idinkugu dulqaadanaa annagaba." Soo marka ciyaarta weli gabdhaha ayaa dhibic ku hogaaminayo, halka sheekada ay ku dambeyn doontana gadaal ayaan ka ogaanaynaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Soo marka su-aashaan isweydiinayna waxay tahay, gabdhow, wiilkan hadalhayntiisa ma xifaaltan aa kula xifaaltamaysaan iyo iska tiirin aa iska tiirinayseen Nada ayay ahayd, mise daacad bay arrintu idinka tahay? Marka jawaabtaas insha Allahu tacaala gabdhaha Soomaaliyeed ayaan ka sugi doonaa biidn Illahi alkariim. Aad baa u mahadsantihiin. In la xifaaltamo oo la kaftamo waa wax iska caadiya. Inta badan waxaa baraha bulshada wax ku bumbuuniya waa iska dhalinyaro Soomaaliyeed. Haddii gabar la bumbuuniyo, haddii wiil la bumbuuniyo, xaggii xaggaba walaalo un baa leeyahay. Ha la isku soo dhowaado, qalbigana ha la isu xaaro oo dee sidii hore ha la isku ahaado. Adar waxyaalo badan baa la isugu dulqaatay xaggii xaggabe. Sheekada marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inay soo koobmi doonto. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalka yarka ayaan doonayey inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan kan lamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen, fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.